Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Warar iyo xogo weyn ayaa inoo soo socda. Daawasha qiimaha leh oo ay ka mid tahay horta hanti dhowrka guud ee qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in lacago isugu jira lacagta markaasi deeqda ah iyo weliba lacago ay qabteen qaar ka mid ah wasaaradaha iyo weliba hay-adaha dowladdu ay maqan tahay, islamarkaana aan lasoo marin bangiga dhexe ee dowladda, sidaa daraaddeedna loo maleynayo in lacagtaasi ay tahay lacag si kale loo dabamarteeyey. Xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda ayaa waxa uu warbixintiisii sanadlahayd uu ku eegay markaasi waxa uu ku tilmaamay baaritaanadii ugu dambeeyey ee uu sameynayey tan iyo intii uu xafiiska sanadkii ugu dambeeyey uu baaritaanada waday. Xafiiska hantidhowrka dowladda waxa uu warbixin qoraala oo markaasi si faahfaahsan uu ugu kala diray warbaahinta iyo laamaha dowladda uu ku ururiyey markaasi warbixin ku saabsan ama daaha ka rogtay ayuu yidhi musuqmaasuq ka dhex jira qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Hantidhowrka ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka, hay-adda dambibaadhista ee CID da iyo Jaamacadda Ummadda ay dhammaan wax soo saarkii ay qabteen ay u muuqato inay dib u isticmaaleen, islamarkaana aysan marin habkii loogu talagalay. Waxa uu sheegay in muunadda baadhista waxa aan qaatay waxaan ku ogaaday, ayuu yidhi, in hay-adaha dowladda qaar ka mid ah ay qabteen wadarta dakhli gaadhaya $1,350,400 oo ay isticmaaleen, taasoo baalmarsan buu yidhi xeerka xisaabaadka dowladda ee 317 qodobkiisa 34aad ee soo baxay sanadkii 1961-dii, waxaana laga bedelay sanadkii 1972-dii ee xeerka qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda gaadiidka duulista hawada waxay qabatay dakhli dhan, ayuu yidhi, 86,980, dib ayayna u isticmaashay. Hogaanka baadhiska dambiyada CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qabteen, ayuu yidhi, $577,014, dib ayayna u isticmaaleen. Hay-adda duulista rayidka waxay qabatay, ayuu yidhi, 130,130 doolar, dib ayayna u isticmaashay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxay qabatay, ayuu yidhi, $556,276, dib ayayna u isticmaashay. Warbixinta ayaa deeqaha caalamiga ah oo ay hesho dowladda federaalka Soomaaliya ayay ugu deeqaan Midowga Yurub, Boqortooyada Saudi Arabia iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee dhinaca siyaasadda ay markaasi deeqda ay bixiyeen wadarhaan waxay ka dhigtay ama ay ku qiyaastay inay tahay $38,259,559. Warbixinta waxay sheegtay in deeqda caalamiga ah ay qasnada dhexe ee dowladda federaalka gaadhay ay tahay $19,872,827. Warbixinta xafiiska hantidhowrka waxay sheegtay in lacagta deeqbixiyaashu ay ka maqan tahay ama ka maqan ay tahay $18,386,732 oo aan lahayn meel jaan iyo cirib ay dhigtay ama meel loo raaco. Dowladda waxa ay wasaaradda ama laantu aandhaho laanta dhinaca hantidhowrku ay tafaasiil dheeraada ka bixisay lacagta, waxayna calaamada koobaad siisay kaalmada dibadda ka timid ee Midowga Yurub. Kaalmada dibadda laga helay ee Midowga Yurub ayaa waxaa ka muuqata, ayaa layidhi, ama ka maqan baa layidhi 3,738 dollar ayaa layidhi. Dabcanna oo milyan dhe waa 3 milyan, dabcan $3,738,000, taasoo markaasi ah cadadka u dhexeeya, ayaa la isbarbardhigga ku talagalka miisaaniyadda iyo lacagta dhabta ah ay bixiyeen Midowga Yurub kuna kabeen baa layidhi miisaaniyadda intii loogu guda jiray sanadkii 2018-kii wey. Midowga Yurub wuxuu ku wareejiyey wasaaradda maaliyadda lacag dhan 17 milyan, ayaa layidhi, $4,816, halka warbixinta maaliyadeed ee sanadkaas lasoo bandhigayna ay muujinayso keliya baa layidhi $13,266,667, islamarkaana lagu shubay, ayaa la khasnada dhexe ee dowladda. Sidaa daraaddeed lacagta cadaanka iyo midda cadaanka u dhiganta iyo korarka baa layidhi miisaaniyadda ee dhammaadka sanadkan ayaa waxaa ka dhiman baa layidhi ama laga dhimay, ayaa layidhi, 3,738,000 miisaaniyadda marka laga hadlayo, ayaa layidhi, kaalmada dibadda ka timaada wey. Dabcan kaalmada dibadda ee ka timid boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyadana la sheegay waxaa ka dhiman. Kaalmada lacagta oo ka timid boqortooyada Sacuudi Arabia oo haraadigeeda bilowgii sanadkan 2018-ku uu ahaa, ayaa layidhi, 20 milyan oo go-an.
Shilina adheereen shilina uu ka dhina ayaa iyadana $6,070,886 oo ka mid ah lagu soo bandhigay warbixinta maaliyadeedka sanadkan, taasoo ahayd in lagu soo shubay khasnada dhexe ee dowladda, halka inta kale ee dhan baa layidhi $13,929,132 oo taalay xisaab socota ah oo ka furan baa layidhi bangiga dibadda aan lagu xusin warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha. Macnaha lacagtan dambe waxay leeyihiin waxay ahayd xisaab lagu shubay bangi dibadda ka furan, laakiin laguma darin warbixintii sanadlaha ahayd. Sidaa daraaddeed waxaa laga reebay dakhliga, waxaana keliya oo dabcan markaasi la sheegay lacagta 6 milyan iyo 70-ka kun. Marka waxay leeyihiin hadalkaasi waxaa weeye lacagtaasi ku dhow 14-ka milyan way maqanta, maadaama aan lagu soo la odhan lacagtaas waa inoo taallaa oo xisaab dibadda bay inoogu jirtaa ama wax kalaa lagu qabtay. Arrintu waa saasay noqonaysaa si aan markaasi loogu jahawareerin. Sidaa daraaddeed lacagta caddaanka iyo midda caddaanka u dhiganta baa layidhi iyo kororka miisaaniyadda ee dhammaadka sanadkan ayaa waxaa laga dhimay baa layidhi ama ka maqan markaasi lacagtii hore aan kor usoo sheegnay ee ah isla inta maqan ee 13,929,900 doolar iyo 129,132 doolar marka laga hadlayo baa layidhi kaalmada dibadda ka timid ee Boqortooyada Sacuudi Arabia. Marka lacagta Sacuudiga ka timid waxaa maqan ku dhawaad 14 milyan. Marka hadalkan soo koobo waa saas un. Kaalmada dibadda ka timid ee xafiiska ku saabsan baa xafiiska Qaramada Midoobay, xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho dabcan ku yaala weeye ka laga hadlaya, waxa ay ahayd ayaa layidhi mid loogu deeqay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ka maqan baa layidhi $719,451 oo lacag 1 milyan ka yar, adugu 800,000 na ka yar, adugu $719,000 iska dheh, $451 baa dheer oo farqiga ka muuqata muuqaalka iyo isbarbardhigga ku talagalka baa layidhi miisaaniyadda iyo lacagta dhabta ah ee xafiiska UNOPS ku wareejisay wasaaradda maaliyadda intii lagu guda jiray baa layidhi sanadkii 2018-ka. UNOPS waxay wasaaradda maaliyadda ku wareejisay lacag dhan ayaa layidhi $1,254,743, halka xisaabaadka sanadka keliya ay muujinayso ayaa layidhi $535,292, isla sanadkaasna lagu soo shubay khasnada dhexe ee dowladda. Sidaa daraaddeed baa layidhi lacagta caddaanka iyo midda caddaanka u dhiganta iyo kororka miisaaniyadda ee dhammaadka sanadkan ayaa waxaa laga dhimay ayaa layidhi 790 iyo 719,451 oo markaasi marka laga hadlayo ayaa la kaalmada dibadda ee UNOPS ka timid. Marka dabcan waa lacagta UNOPSna intaasaa maqan baa laleeyahay, maadaama ay milyan iyo bixisay 254,000, waxaa uun xisaabaadka lagu soo daray oo lacagta soo gashay ee wadar xisaabeedkii markay gudbinayeen intaasay noqotay. Marka lasoo koobo waxaa la yidhi lacagta magaca deeq bixiyaha waa lacagaha wax ka maqan yihiin. Waxaa la yidhi Midowga Yurub waa 17,004,816 doolar. Boqortooyada Sacuudiga Carabiya waa 20 milyan. Dabcanna hortaan halkaa ku celiya daba shaqeynaa. Midowga Yurub waa 17,004,816 doolar, waxaana lacagta lagu soo shubay khasnada dowladda markaa noqona taas waa ta khasnada dowladda marka taas waa ta ay bixisay lacagta ay dowladdu heshay waaye. Ta markaa khasnada dowladda ku soo dhacday ee lagu soo shubayna waa $13,266,667 doolar. Lacagta ka dhiman marka waa deeqdaas Midowga Yurub, lacagta ka dhiman waa $3,738,149 ayaa ka maqan. Boqortooyada Sacuudi Arabia lacagta ay dowladdu ka heshay ee iyadu innagayna soo gaadhay dowlad ahaanta, macnaha dowladda Soomaaliya soo gaadhay, waa 20 milyuun. Lacagta markaa lagu soo shubay khasnada dowladda ee laisla yaqaanay bangiga dhexe waxay noqotay $6,070,868 ayay noqotay. Lacagta markaa dhiman ee lacagta 20-ka milyan ee Sacuudigu bixiyey ka dhiman ee la la'yahay meel ilaa haddeerta jirto waa $13,929,132. UNOPS ama UNOPS waa xafiiska dabcan siyaasadda ee Qaramada Midoobay, lacagta uu bixiyey ee dowladda wadarta lacagta ay heshay iyadu waa $1,254,703. Lacagta markaasi lagu soo shubay khasnada ee hanti dhowraha guud uu arki karo waa $535,292. Lacagta markaa dhiman ee aan la ogeyn meesha la geeliyey, meesha ku maqan tahay, waa $719,451. Totalka lacagta maqan oo dhan ama lacagta markaasi maqan oo dhan waxaa weeye waa $18,386,732. Lacagta khasnada dowladda ku dhacday la og yahay hadeerto la isla qirsan yahay ee hanti dhowrka guudu uu accesska u leeyahay ee uu arki karo marka waxaa weeye dabcan ayaa la yidhi waa $19,872,827.
Waa 19,872,000 oo doolar iyo 827 doolar. Marka waa lacag 20 milyan oo jarjar dhimana. Lacagta guud ahaan wadarta ah ee uu xisaaminayo hanti dhowrka isla markaan warbixinta kasoo saaray gebi ahaantood waa 38,259,559 doolar weeye. Markaas waa lacag iyaduna 39 milyan ka yar. Marka dabcan arrintaas inay fahnay oon malaynana, runtiina tafaasiil dheeraada ayaynu ka raadin doonaa wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda, wasiirka maaliyadda. Horfadhi Media waa la xidhiidhay, nooma suurtagelin inaanu ismaqallo, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan arrimaha jawaabahooda aan helo iyo lacagtaasi meesha ku maqan tahay, gaar ahaan lacagtaas 13-ka milyan ah ee dabcan Sacuudi Arabia lacagta ka timid boqortooyada Sacuudi Arabia ee adu 14-ka milyan ku dhowaadka ah, 13,929,132 doolar. Lacagtaas runtii waxaan jeclaa inaan wasaaradda maaliyadda, wasiir Bayle, aan la xidhiidhno oo wax ka weydiino. Horfadhi Mediana dabagal ayaa weli arrintaa ku haysaa. Wararkan ku suqa warbixinaya dhinaca diblomaasiyaddii, dagaalka culus ayaa ka bilowday dalkaasi Suuriya 14-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Ciidanka dalkaasi ayaa xalay duqeyn xooggan halkaasi ku bilaabay. Maanta oo dhanna duqeyn culus ayaa halkaasi ka soconaysa. Ciidanka lugta ee dalkaasi ayaa sidoo kale la sheegay inay dagaalka galeen dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in deegaanka ay ka mid tahay magaalada ka mid tahay Raas Al Cayn ay ciidanku gebi ahaan qayb ahaan ay qabsadeen. Waxaa la sheegayaa in ciidamada dalkaasi ay qulqulka xooggan ay ku wadaan u muuqdo in howlgalku uu yahay mid markaasi bilow ah. Goor sii horeysay ciidanka militariga ee dalkaasi ee ciidanka difaaca dalka Turkiga waxay sheegeen in howlgalku uu noqon doono mid u badnaanaya duqeyn dhinaca dhulka iyo howlgal dhinaca markaasi lugta. Si kastaba ha noqotee, howlgalka ayay ugu walqaleen ama lagu walqalay howlgalka dhinaca markaasi howlgalka nabadgelyada ee guga ayaa la yidhi, Operation Peace Spring ayaa loogu yeedhay, iyadoo la sheegay in howlgalku uu noqon doono ilaa bariga dooxada iyo webiga Fred. Sidoo kale waxay sheegeen in ay ciidankaasi ay horey u dhigeen ama kor u qaadeen xajmiga dhulka la doonaya in laga xoreeyo kooxda YPG ama laga buriyo. 480 kilomitir ayay sheegeen inay gudaha dib ugu geli doonaan, ayadoo ciidanka dalkaasi Turkiga ay qalab xoogan ay la soo galeen. Sidoo kale waxaa la arkayay qaar ka mid ah diyaaradaha dalkaasi Turkiga oo duqeyn ku dhuftay dhowr goobood oo ka tirsan magaalada Raas Al Cayn. Si kastaba ha noqotee, dalalka kala duwan ee adduunka ayaa si adag arrinta uga hadlay, isla markaana ku jaha wareersan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu goor hore sheegay in Mareykanku arrinta dhinac iska taagay ayaa haatan waxay u muuqataa in bambo siyaasadeed ay ku qaraxday madaxweynaha dalka Mareykanka, gaar ahaan xisbigiisa Republikaanka ee haatan xaaladda adag ay ka haysato waxa ololaha ka dhanka ee dimuqraadiyiintu ay wadaan, kuwaasoo ku hanjabaya inay soo saarayaan cunaqabatayn ay ku nuurinayaan dalka Turkiga. Lindsey Graham oo South Carolina laga soo doortay isla markaana ah guddiga dhinaca garsoorka ee aqalka Senatka ayaa ku hanjabay in uu sida ugu dhaqsaha badan usoo qori doono cunaqabatayn la saari doono dalka Turkiga. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo la weydiiyey sida uu yeeli doono haddii Turkigu ay tirtiraan ama cagta mariyaan Kurdiyiinta ayaa isaguna yidhi: "Waxaan ana tirtiri doonaa oo cagta mari doonaa dhaqaalaha dalkaasi." Waxa uu sheegay in Turkiga uu uga baahan yahay in uu sameeyo naxariis dhinaca bini'aadanimada ah. Si kastaba ha noqotee, wariyaasha ayaa weydiiyey inuu sifeeyo waxa uu uga jeedo naxariis, waxaana uu sheegay ama inuu bini'aadanimo sameeyo ama uusan sameynin wax bini'aadanimada ka baxsan ayaa wuxuu ku sifeeyey inuu taa uga leeyahay inuu og yahay in Erdogan uu isticmaali karo gacan adag oo bira iyo inuu isticmaali karo mid dabacsan. Waxa uu sheegay haddii uu Erdogan doonayo inuu gacan dabacsan isticmaalo inay taasi sahlayso dhibaatada gaari karta Kurdiyiinta, sidoo kalena markaasi sahli karta inay ammaanka Turkiga la sugo. Laakiin wuxuu sheegay haddii uu gacan bira isticmaalo inay taasi tahay, ayuu yidhi, burbur baahsan iyo dhibaato xoogan oo gaari doona Kurdiyiinta, taasna ay dhali doonto in uu aarsado dalka Mareykanku, isla markaana dhinaca dhaqaalaha uu ka xanuujiyo Turkida. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu weli aaminsan yahay in dowladda dalkaasi Turkiga ay caqliyad isticmaali doonto, isla markaana ay xakameyn doonto dagaal kasta oo ay qaado. Si kastaba ha noqotee, dowladaha aan idhaahdo reer Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ayaa arrinta ku kala qaybsamay. Gaashaanbuurta NATO madaxooda guud ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Turkigu ay xaq u leedahay inay isdaafacdo, isla markaana iska buriso kooxaha waxqarbuda ee kusoo agdhow. Jens Stoltenberg oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Rome xarunta Talyaaniga ayaa sheegay inuu dhoofi doono magaalada Ankara, isla markaana uu arki doono dhig madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuuna sheegay inuu ku kalsoon yahay in ciidanka dalkaasi Turkiga ay yihiin ciidan professional ama ciidan markaasi khibrad leh ama markaasi leh xirfad, ayuu yidhi, markaasi ay ku badbaadiyaan dadka shacabka. Waxa uu sheegay in ay u arkaan dalkaasi inuu yahay muhiimad weyn amnigiisu. Wuxuu yidhi: "Waxaan u arkaa in Turkigu ay ka fogaan doonaan ficil kasta oo dhali doona in xaaladda gobolku ay sii darsato." Waxa uu sheegay in xaaladda gobolka awalba ay washwash ahayd, isla markaana ay haatan rajeynayaan in arrinta aysan uga sii darin. "Turkiga waan ku tashanaa, isla markaana waxaan ugu tashanayaa inuu isxakameyn doono, isla markaana ciidankoodu aysan haleeli doonin," ayuu yidhi. Stoltenberg ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in ay xashimeynayaan go'aanka amni ee dalkaasi. Dhinaca kalena, golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in shir degdega la isugu yimaado. Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa dalbaday in shir degdega la isugu yimaado si loo cambaareeyo weerarka dalkaasi Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Heiko Maas ayaa bartiisa Twitterka wuxuu ugu baaqay in dowladda dalkaasi ay joojiso weerarka, wuxuuna ku eedeeyey dowladda dalkaasi ee Erdogan inay Isticmaalayso gacan bira. Wuxuu sheegay in Turkigu ay doonayaan inay gobolka xaaladiisa uga sii daraan, islamarkaana wuxuu sheegay in sidoo kale taasi ay faa'iido u noqon karto kooxda Daacish oo soo laba celin doonto ama ay soo ragaal celin karto. Wuxuu ugu yeedhay dowladaha Faransiiska iyo dalkaasi la yidhaahdo, ayuu yidhi, UK inay kusoo biiraan hadal, islamarkaana hadal wada jira oo cambaareyn ay soo saari doonaan. Wasiirka arrimaha Yurub u qaabilsan dalka Faransiiska, haweeneyda la yidhahdo Emily de Montgomery, ayaa iyaduna cambaaraysay weerarka Turkiga, waxayna ku tilmaantay in dowladda dalkaasi Turkiga ay isticmaalayso awood dheeraada iyadoo oo haysato hub fara badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi la yidhahdo Holland ama dalkaasi Netherlands, Stig Polak, ayaa isaguna wuxuu ku cambaareeyey weerarka Turkiga uu qaaday. Wuxuu u yeedhay safiirka u fadhiya dalkaasi Turkiga magaalada The Hague. Waxa uu sheegay inuu kala hadli doono islamarkaana uu sii doono hadallo ka dhana weerarka ay qaaday. Si kastaba ha noqotay, arrinta ayaa cirka ku shareeran. Dalalka Carabta qaarkood ayaa iyaguna saf soo galay. Dalalka Sacuudi Arabia, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, dalka Baxrayn iyo dalka Masar ayaa iyaguna si daran u cambaareeyay weerarka Turkiga. Hadal wadajira oo ay soo saareen afartan dal, islamarkaana ay si gooni gooniha wakaaladahooda u daabaceen, ayay waxay ku tilmaameen weerarka uu qaaday dalkaasi Turkigu inuu yahay duulaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Arabia weerar war ay soo saartay ayay ku tilmaantay in weerarka uu qaaday dowladda dalkaasi ciidankeedu ay tahay weerar ka dhana dal Carbeed, waxayna ku tilmaantay in wax kasta oo ku dhaliyay Turkigu inuu weerar noocaasa uu qaado inaysan qiil u noqon karin inay weeraraan jamhuuriyad madax bannaan oo Carab oo aan walaalnahnay ayay u isticmaaleen. Erebixinta cusub ay isticmaaleen ee dal aan walaalnahnay ayaa meesha ka saartay inay Turkiga u arkaan dad walaala ay leeyihiin iyagu. Sacuudi Press Agency SPA ayaa warka qoraalka waxa ay sheegtay in wasaaradda dalkaasi ay si dhow la socon doonto, ayaa la yidhi, dhibaatada halkaasi ay ka wado dowladda dalkaasi Turkiga. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa war qoraal iyaduna wakaaladeeda wararka ee Emirates News Agency, WAM loo soo gaabiyo, waxay ku soo saartay cambaarayntii ugu darreed, waxayna ku tilmaantay in uu yahay duulaan ka dhan ah, ayaa la qarannimada iyo jiritaanka Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga waxa ay cambaareynaysaa weerarka dalka Turkiga, waana mid khatar ah, sidoo kalena ah weerar qaawan oo aan la aqbali karin, kana dhan ayaa la yidhi midnimada dalka aan walaalaha nahnay ee Carbeed, waana mid ka mid ah ereyada ay dowladda Sacuudi Arabia isticmaasho. Dalka Baxrayn ee yar ee isaguna jasiiradda ayaa hadalka weerarkaasi uu kasoo saaray ku tilmaamay in weerarka Turkigu ay qaadeen uu yahay mid daran. Baxrayn waxay tiri: "Waxaanu si daran u cambaareena una ceebeenana tallaabada military aan cidna lagala tashan ay qaadeen, islamarkaana ay waqooyi bari dalkaasi ku ekeeyeen. Waxay tahay, ay yidhaahdeen, mid dhanka ah sharciga caalamiga ee loo yaqaano international law, waxayna ka digeen inay taasi darsan karto." Dalka Masar ayaa isaguna waxa uu Turkiga ku eedeeyey inuu weerar qaawan sameeyey, wuxuuna sheegay in xadgudubka dalkaasi Suuriya lagu sameeyey ay ka dhiidhihi karaan. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in shir degdega ay isugu yimaadaan dalalka Jaamacadda Carabta ee 22-ka si looga arrinsado arrinta. Waxa uu ku tilmaamay in weerarkaasi uu yahay mid qaawan. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayuu iyagana ugu yeedhay in ay ka hortagaan weerar dhiig badan ku daato oo halkaasi ka dhaco oo Turkidu sii wadaan. Si kastaba ha noqotay, dalka Turkiga ayaa goor sii horeysay waxa uu ugu hanjabay dalalka qaarkood in aysan farafarayn go'aamada waaweyn ee dalkaasi ay suubinayaan iyo weliba arrimaha dhinaca markaasi amniga iyo weliba go'aamada kale ay ka mid tahay isdifaacidda dhinaca. Intaan ku joojiyo dabasha qiimaha amaanaal.